Ta ugu horreysa, walaal Haarun, waxa weeye distoorkan ku meel gaadhka ah, qabyada han idhaahdee, waxay ahayd in isaga laga soo horreysiiyo si uu hanaankii u dhigo. Taa lama samayn. Distoorku haddana wuxuu ina odhanayaa doorashadii ama xulkii ka dhacay 12-kii, xulka bedeli doonaa, baarlamanka cusub bedeli doonaa, waa inay afti ku yimaadaan. Marka qolooyinka odhanaya odayadii ha lagu noqdo, distoorka ayay kasoo hor imanayaan. Haddii markaa distoorkan la qadarin waayo, waxa weeyaan shuruucdiis waddanka ugu sarreysay lama qadarinayo. Marka waxa weeyaan qof walba tu doonuu keensan karaa. Marka wax weynna keeni maayaan oo wax cusub keeni maayaan, oo odayadu inkastoy mas-uuliyad gaara leeyihiin iyo maamuus gaara hay leeyihiin, waxa keentay in baarlamaan aan runtii shaqayn, baarlamaan aan asxaab ku dhisnayn, baarlamaan aan dad wakiil ka ahayn inay odayadii soo dhisaan. Marka qaabka 4.5 ee odayadu soo xulayaan, halbowlaha wuxuu gooyey qarankii Soomaaliyeed. Sida u gooyena waxa weeyaan musuq maasuq iyo iimaan darro noqotay sharci marka baarlamaanka ama dowlad la dhisayo. Marka haddii dee taa la doonayo in lagu noqdo, dee kuwan joogaba ha loo daayay weyna ile sidaasay ku yimaadeen. Taa iininteedu waa sidaas. Ta kale waxa weeye odayada dhaqanka madaxda u ah. Haddii Soomaali ay kala saari weydo dhaqan iyo siyaasad, dhaqanku waxa weeyaan afkii la wadaagayey, diintii la wadaagayey, caadadii la wadaagayey, walaaltinimadii la wadaagayey, abtirsiintii la wadaagayey. Marka waxa weeyaan taa haddii lagu wado, wax maanta horumar ay keeni doonto 4ta sannadood ee soo socda, haddii isbedel yimaado bisha Sebtembar sanadka soo socda, waxa weeyaan halkii han joognay 12-kii ayuunbaa la joogaya, wax cusub keeni mayso, walaal.
Waaya, aynu u gudubna marka tan ku salaysan heerka degmada ama degaanka ilaa gobol. Iyada maxay ku xun tahay, maxay ku wanaagsantahay?
Waxa weeye haddii dee degmooyinku ay dhisan yihiin, anu mathalan muddo aan fogeyn gobollo fara badan baan soo maray, walaal. Qaar han si annagoo lana garanayo hanu marnay iyo qaar hanu marnay annagoo soo raba ismaldahana ammaan dartii. Waxa weeyaan meel uu maamul ka dhisan yahay wuu yar yahay. Laba meelood baa maamulka u sarreeya runtii oo reer ahaan ugu sarreeya, waa waqooyi ama meesha la dhaho Somaliland iyo meesha la dhaho bari ama Puntland la dhaho. Labadaa qudhood haddii dee Somaliland iyada hadalkeygii meel gooniya waayo. Puntland haddaad eegtid, waxa weeye baarlamankeega Puntland may soo dooran distriyadu, may soo dooran, odayaashii baa soo doortay. Distriyadii uma diyaarsanaa in mathalan markii waagii dhaweeyday 2 sannadood horteed Cabdiweli la dooranayay, waxay ahayd in taa laga gudbo, dadku hay doortaan ama distriyada ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Markaa tii maamul ahaan ugu sarreysay qaranka Soomaaliyeed oo Puntland marka la Somaliland laga reebo Puntland ah may keenin arrintaasi. Marka haddii la yidhaaho gobol degmooyinkaa soo dooranaya, degmooyinku ma odayaashii bay ku dhisan yihiin, ma shicibkiioo inta la jidkii loo xalaaleeyey iskood u dooranaya miyaa? Taa qudhooda kama jawaabayo barnaamijkan lasoo bandhigay. Waxaa laleeyihiin degmooyinkaa soo dooran doona. Marka mugdi fara badan ayaa taana ku jira. Laakiinse hadday noqon lahayd in degmooyinka waddanku soo wada dooran karaan, dee waxay u dhowaan lahayd markaasi tii ahayd muwaadinka oo codkiisii iyo codkeygii bixinaya ayay usoo dhowaan lahayd. Laakiinse iminka siday tahay taa iyo wax u dhowna uma muuqato, walaal.
Waa garta. Ma jiraan fikrado kale oo saddexaad oo ku habboonaan kara in doorashada lagu saleeyo ama wax lagu soo doorto?
Walaal Haarun, waxa weeye qolooyin civil society ama bulshada lagu magacaabo, qolooyin axsaaba ayaa dhowaan iisoo diray barnaamij ay doonayaan in arrimahan lagu daro. Markan aada u darsay wuuna tafaqya tiran yahay, waxay u muuqataa inuu yahay mid odayaashii qaybtoodii siinaya, dadkii mas-uulka ahaay oo dhan ee qiimo ku lahaa waddanka oo dhan qaybahoogii siinaya. Marka waxay u bixiyeen barnaamijka codka bixinta loo dhan yahay, ama waxaan af Ingiriiska la yidhaaho inclusive model. Waxaana weeye odayadii way ku jirayaan, qolooyinka maamulka u haya ee gobollada dhisanna way ku jirayaan, dadkii rayidka ahaana cod bay ku yeelanayaan. Siday ugu yeelanayaan waa sidan: odayadu halkay baarlamaanka ka dooran lahaayeen, oday walba ciddii baarlamaanka usoo geli lahayd 40 qof ayuu soo xulayaa oo iyagu hadhow toole ka qayb geli doona sidii baarlamaanka loo dooran lahaa. Waxaa kaloo gobollada la siinayaa qayb ka odayaasha intooda ka yar. Dadkaasaa Xamar la iskugu keenaya, meel secura oo ammaankeegu qeexan yahay ayaa la keenaya. Waxaa la odhanaya markaa si distoorkan loo raaco oo jidka loo baneeyo sidii muwaadinku codkiisa ama codkeega uu bixin lahaa, 10,000 kuna qofee la iskugu keenay sidaa naqshahda caynkaasa oo dhalinyartii khasab ay tahay inay ku jiraan, oo culimadii inay khasab tahay ku jiraan, oo haweenkii inay khasab tahay ay ku jiraan, oo odayga aan laga ogolaanayn inuu cidda doonayo iska soo doortay. Afartaa bulshada ay ka samaysan tahay ay ka soo xulaan dadka, qolooyinka maamulada haya gobolladana sidaasi leeg ay usoo xulaan. Markaa dadkaas in meeshii la iskugu keeno.
Faa'iidadiisa ugu horreysa arrintaasi waxa weeye, intaana faa'iidada u gelin horta waxa weye marka dadkaa la isku keeno, axsaabtiina la furo oo la yidhaaho dee xisbigu qolo ma noqon karo, waa inuu dhowr gobol ugu yaraan ka furnaada. Marka iyakana barnaamijyadoodii lasoo taxo, waa la samayn karaa dhowrka bilood xitaa arrintaasi.
Waaye.
Dabadeedna waxaa imanaya xisbiyadii ayaa dadkii muwaadiniinta ahaa ee lasoo xulay gobolada iyo odayadii iyo wixii la caana maala Xamar laga soo xulay, waqooyi qayb gaara la siinayo si loo soo dhaweeyo midnimada ummadda. Dadkaasi markaa inay xisbiyadii hortagaan oo dadkaasi doortaan 10,000 oo qof markaasi haddii laisugu keeno Xamar, dhowr meeloodna waa laisugu geyn karaayo magaalada oo la xasilin kara ammaankeega. 10,000 lama laaluushi karo. Madaxweynaha, qofka doonaya madaxweynaha 10,000 ma laaluushi karaan. Qolooyinka goboladu ma wada xukumi karaan oo dee cid iyakuna hay doonayaan hadhow iyo ka adeega ma keeni karaan. Odayadu ma wada gadan karaan waxaan oo dhan. Marka waxay u eeg tahay wax geedi socodkii siyaasiga ahaa ee qorshihii ahaa in distoorka hadhow laga midho dhaliyo, laba saddex tallaabo in hore loo sii qaado, inaan dib loo sii qaadin. Faa'iidadeedii ugu weyn weeyaan. Musuq maasuqana aad bay u yarayn doontaa walaal.
Waa gartay. Marka waxaad ku talinaysaa in dhinac kasta oo hore ugu soo jira siyaasadda, hadday yihiin maamul goboleedyada, degaanada, odayaasha dhaqanka, in door la wada siiyo. Marka arrintaasi miyaysan nidaamka doorashada adkayn karin, maadaama hadda sida hadda muuqata gobolladu midkoodna aysan dalbanin in qaabkan la qaato?
Waxa weeye dee horta gobollada dadka maamulka u fadhiya dad Soomaaliyeed may soo dooran. Waddankana iyo kuma lehee dadka waddanka degan ee ka imanaya Saylac ilaa Raas Kamboni ee codkoogii uu maqnaa imika muddooyin 40 sanadooda dadka lihi waa dadkaasi. Dadka meesha ku balanbalay 20-ka iyo 5-taa sannadood ee la baaba'sanaa iyo 10-kii sannadood ee ka horreeyay dowladdii militarigu ay joogtay waa dadkii caadigii waxa ku baaba'ay. Marka haddii la danaynayo dadka caadiga noloshoodu inay dib soo kacdo oo ay ku yeelato waxaan la dhaho dowlad xalaal u dhow hay timaado oo xaaraanta laga baxo, waxa weeyaan gobolladii qayb baa la siinaya, kuwii kale qayb baa la siinayaa. Waxay markaa masilaysaa ummadii Soomaaliyeed oo dhan. Laakiinse haddii la yidhaaho odayadii ha lagu noqdo, waynu ognahay waxa ka soo socda, dee kuwan joogaha loo daayaanade. Haddii la yidhaaho maamul goboleedku ha soo xulo, maamul goboleedkan lama dooran, cid Soomaali oo doorato u codaysay ma jirto. Odayada ayaa qaar keenay, qaarna iyakaa iskeenayba. Marka waxay tani uga dhowdahay xalaashii bay uga dhowdahay. Xalaashana si dib yar laguma helo, sida waa in lagu dadaalo. Laakiinse 10,000 kun haddii laysku keeno aad ayay u dhib yaraanaysaa. Laakiinse waa runtaayoo kuwa haddeer waxay wadaan odayada ama gobollada way ka yar adag tahay, laakiinse de waxay uga adkaanaysaa waxa weeyaan xalaashii baa la raadinayaa, xalaashuna xaaraanta way ka adag tahay walaal.
Waaya, dhinaca xisbiyadan rabay inaan wax kaa weydiiyood soo qaaday. Muddo intaa la eg ma laga gaarsiin karaa xisbiga in la diiwaan geliyo, la xaqiijiyo inuu gobol kasta xisbigu taageero ka haysto, isla markaana xisbi ahdaaf qaran leh uu yahay? Intaas ma la xaqiijin karaa bay kulanta?
Waxaan anu haddii horta haddii dadaal la keeno, Ilaahay wuxuu inoo ballan qaaday subxaana watacaala haddaynu dadaalno inuu ina gargaarayo. Waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed haddii barnaamijkaa loo soo bandhigo, min Puntland ilaa Kismaayo waa laga keeni, waqooyina waa laga keeni karaya. Marka waxaan qabaa xisbiyadu waxani maaha waxaan cilmigan la yidhaaho cilmiga sayruukha ama dayax gacmeedka, rocket science maaha. Waxaan qabaa 6 bilood gudaheed in waxaasoo dhan lagu dhammayn doono. 3-da bilood ee ka dambeeyana ay noqoto geedi socodkii xisbiyadaasi iyo baarlamaankii oo sidii habkiisii loo soo sameeyo la dhisi karo. Waa ballan ummad Soomaaliyeed hanu qaadiyo aniga inta aqoontaydu tahay. Haddii dadaalkaasi kuwan Qaramada Midoobay ay ka qayb galayaan, ay ka daacad yihiin iyo international community, ummadda Soomaaliyeedna ay u soo hiloobaan in la dhammayn karo, waa ballan weeyaan walaal.
Waa garta. Aynu usoo laabano, imise asxaab baa ku habboon Soomaaliya inay ka dhashaan? Waynu la soconnaa markii ugu dambeysay ee asxaab siyaasadeed ay doorasho u tartanto waddanka waxay dhaafeen 80 xisbi. Imise xisbi bay ayay Soomaaliya qaadi kartaa?
Horta mid baan sixi walaalkay, taariikhdu sida odhanaysa waxay ahaayeen 68 xisbi bay ahaayeen 1900 iyo toddoba iyo sagaal iyo 69-kii. Anigu waxaan isleeyahay dee kuwaas waxay noqdeen qof iswata oo camal warlords, laakiinse siyaasad huwan iyo qabaa'il iyo waxbaa ku jiray. Waxaan qabaa afar xisbi in ayna ka badnaanayn waxa loo baahan yahay. Afartaa xisbina mabaadidooda lasoo caddeeyo. Qaarkood way dhisan yihiin, qaarkoodna ma dhisna, waa la dhisi karaa. Waxaanan qabaa dhulka intiisa badana nabadda ah in dadkii laga soo ururin karayo, laga soo xaqiijin karayo. Iminka dee ma joogno 1960-meeyad, waxaan joognaa 2015-kii. Qofka saxeexaya waxaa laga qaadaya waxaan la yidhaaho biometric, ama fartiisii baa laga qaadaya ama ishiisii baa la taswiiraya. Wax weyna maaha.
ID-yadiina waa loo samayn karaa lagu aqoonsan lahaa dadkaasi. Waxaan qabaa haddii arrintaa dadaalkayga la galo in 6 bilood wax ka yar xisbiyadii oo saxa la keeni karo. Markaa kii laga waayo inuu gobollada ugu yaraan saddex meelood marka laga dhigo laba meelood aan ka keenin, waxa weeyaan wuu fadhiisanaya, sidaasaana lagu kala hari doonaa. Taasina waxay keeni doontaa, walaal, in mabda' lagu dagaalamo ama lagu tartamo, aan lagu tartamin yaa reer hebelay. Reer hebel haddii lagu noqdo, waxa weeye musuqmaasuqaynu maanta arkanayo mid ka weyn baa iman doona.
Waaya, qodob kalaan kaa weydiinaya arrintii ku saabsan dastuurka. Bal wax yar waxaad sharaxdaa, xataa haddii qaabkan hadda doorashadu ay qaab un laysku raaco doorasha ay dhacdo August ama Sebtembar 2016-ka, weli uma muuqato ka hor in dastuurkii la dhammaystirayo, afti la qaadaana wayba ka sii dambaysaa. Marka dastuurkaas aan dhammaystirnayn dhibaato intee la-eg buu ku yeelanayaa nidaamka dowladeed iyo, maxaan ku idhahdaa, shaqadii dowladda oo aynu soo aragnay dhibaatada laga soo maray 4-tii sano ama 3-dii sano lasoo dhaafay?
Waxa weeye horta arrintan doorashooyinku hadday sidan dadkan civil society-ga, ururada bulshada iyo xisbiyada qaarkood isku yimid, dee waxaan soo bandhigi doonaa waxyaabahay keeni doonto waxa weeye waxay furfuri doontaa waxaan la isku haystee ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isku maran oo had iyo jeer is diidan oo hawshii ka soqon laada. Waxaa kaloo iman doona in qofku hadduu cod ku yimaado uu mathilayo dad, una mathilayn reer hebel, oo markaa meesha reer hebel laguma bedeliyo, xisbigii baa keenaya qofkii lagu bedeli lahaa hadduu mathalan, Ilaahay kama dhigay, qof dhinto. Marka waxa weeyaan distoor la-aan waddanku waxa weeyaan markii hadda taariikhda Soomaalida dib u raacdo, markii waqooyi koonfur israaceen 60-kii, waxay qaadatay muddo sanad ku dhow in aftidii laga qaado dadka. 61-ka awalkeegii baa laga qaaday. Marka waxaan qabaa waxa weeyaan maanta in distoorkan loo saaro dad si xalaala uga soo shaqeeya oo ummadda Soomaaliyeed danteeda ka shaqaynaya, ama una ajnabi ku shaqaysanayn ama qaar siyaasiyiin aan ku shaqaysanayn. Waxaan qabaa markaasi gobolladan la dhigasayo dee distoor laguma dhisin, xataa kuwa dhisan iminka distoorkan yaalla ma waafaqsana intooda badan. Waxa waxyaabo fara badan baa ka dhiman. Marka waxa weeyaan haddii dadkaa loo soo bandhigo dad xalaalo oon siyaasiyiin ahayn, oon ahayn kuwa xagjir aan ahayn, ama qabiilo xagjir ha ku ahaadaan ama diin ha ku ahaadaan ama wax kale ha ku ahaadaane, taas ayaa hadhow toole soo afjari doonta ibtilada haddeer waddanka taallo, walaal. Marka distoorkan haddii laga shaqayn waayey lagana shaqayn waayo, waxa ballana oo jidka la maraya, ama ha noqdo kan gobollada soo magacaabayaan ama odayaasha soo magacaabayaan, in tirtirkii Soomaalida cidbihii ugu dambeeyey raadkeygii han qaban doonaa war ii cad aniga.
Waayo, su-aasha ugu dambaysa, ilaa haatan maamul goboleedyada dhisan, Puntland oo ugu horreysay, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland, kan hadda qorshihiisa la waday Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, bal guud ahaan sidaad u aragto adoo iisoo koobaya dhismahooda iyo xaaladda ama qaabka aad ku talin lahayd ama ay kula tahay inay yeelato magaalada Muqdisho.
Horta magaalada Muqdisho dee waa caasimadii waddanka. Xaafadi ma yeelan karto, jees ma yeelan karo, warlord ma yeelan karo haddii la doonayo dee inay runtii noqoto xundhurtii waddanka siday ahaan jirta. Marka waxa weeye mathalan barnaamijkan ay soo bandhigayaan qolooyinkan axsaabta iyo qolooyinkan ururada bulshadu ee doorashadu, Xamar wuxuu siinayaa haybad gaara iyo haykal gaar uu siinayaa. Tiro baarlamaanka dadka doorana tiro gaara ayaa laga siinaya. Laguma siinayo markaa dadka gobolka degan ee reer hebel la odhan karo. Waxaa lagu siinayaa cid kastoo Soomaaliya dad mashiisha waa inay Xamar ka soo baxaan. Dabadeedna Xamar inta Banaadir la dhaho inay markaa noqoto dadku wax uu u siman yahay oon ahayn reer hebel iyo reer hebel iyo gobol hebel iyo gobol hebel. Laakiinse haddii Xamar lagu daro gobol oo markaa reero lagu daro, caasimad Soomaaliyeed ma jirto weeye. Marka waa in meel kale loo raadiyo.
Gobollada kalena si kooban, gobollada kale ee dhismay ilaa haatan iyo saad u aragto.
Waxa weeye haddii gobolka dhismihiisu waxaa lalahaa dowladdii hore ee militariga ahayd ama kuwii civilianka ka horreeyey meel quray xooluhu iskugu tageen oo Xamar bay ahayd. Horta haddaad Kenya tagtid waad arki wax walba waa Nairobi jaala. Haddaad Tanzania tagtid waa Dar es Salaam waaye. Haddaad Uganda tagtid waa Kampala. Haddaad Ethiopia tagtid waa Addis Ababa. Djibouti waa Djibouti. Eritrea waa Asmara waaye. Sudan waxay ahaan jirtay Khartoum. Wax innaka inoo gaara may ahayn. Adduunyada saddexaad baa taa lagu yaqaanaa. Marka haddii la doonayo gobollo Soomaalida u adeega, waa inay astaan gaara yeeshaan oo kow ah in ayna reero ku dhisnayn. Waayo iminka waa kan kule Puntland Cumar Cabdirashiid ima iman karo. Hadda waa nin gobolkaba soo sheeganaya, inkastuu dee Cumar ku dhashay Xamar. Marka gobolladan waa in laga bedelaa waxaan qolooyinkee laleeyahay Reer hebel baa gobolkaa iskale, reer hebel oo la isku dhafaa dadka haddii la doonayo qaran Soomaaliyeed oo noolaaday oo xalaala in la keeno. Laakiinse sida loo wada haddii laleeyahay reer hebel oo Jawhar degan iyo reer hebel oo waxa oo reer ahaana isku guuda ayaa dhisanaya, markaa reerka Hawiye la yidhaha laba gobol buu leeyahay, reerka Daarood la yidhaha laba gobol buu leeyahay, Raxanweyntii gobol bay leedahay. Haddii waxaa la dhaho, waxa weeyaan summun bukmun cummun fahum laa yacqiluun, waa la dhagabeelay, waana jahanama lagu socdaa, hala diyaar garoobo. Waxaa la samayn karaa markaasi 7, 8 gobol oo waddanka oo dhan ka kooban oo khariirad gaara loo sameeyo oo ummadda oo dhan loo adeegayo oo reer gaari una sheegan karayn. Sharcigay ku dhisan yihiina waa inuu noqdaa qof kastoo wadanihi inuu gobolku doono iyo gobolkay doonto degi karo, una wax ka qabsan karo, una ka shaqayn karo, ee la odhan karin Cabdi Samatarow galbeed baad ka timide ee Kismaayo shaqa kama qaban karaysid. Hadday taasi noqoto, qarannimo ma jirto waayo walaal.